Guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni, daalimaya wuu bedeli. Dalka dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni, daalimaya wuu bedeli. Dalka dalka guushiisu waa Deni,
Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni, daalimaya wuu bedeli. Dalka dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni, daalimaya wuu bedeli. Dalka dalka guushiisu waa Deni.
Waa Deni, waa Deni, danta dadkeena waa Deni.
Carrigaad ka tagtay nabad baad ugu soo noqotay, dhibaata ma jirto, dadku waa nabad qabaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Xoogaa waxaan dareemaynaa un abaaraa jira runtii, dabeel xagaagiina saaka waad arkaysay oo waa soo bilaabantay, laakiin Ilaahay baan ka rajaynaa, dabayshu wax ma wadatee, in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland oo dhan maanshayso habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filanaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaaba, waxaaba laga yaabaa inay adiga kula socoto. Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaagaa kuu macallina, wiilkoodii oo madaxweynahoodii oo u maqnaa baa Ilaahay uu soo nabad celiyey. Wixii wara waxay tahay fadhi baynu ku wada hadli doonaa, laakiin intaasi soo dhoweyn uunbay naga ahayd. Anigoo reer Puntland ka wakiila, afkoodii ku hadlaya, golayaal iyo shacabba iyo ciidamaba, madaxweyne soo dhowow. Waa Ilaahay xamdigiisi weeye haddii Ilaahay nabadgelyo isugu keenay. Soo dhowow madaxweyne, waad mahadsantahay.
Runtii aada uga mahad celinayaa soo dhoweyntan mugga leh oo maanta halka laigu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay guddoonka baarlamaanku. Waan ka mahad celinayaa iyo golayaasha dowladda iyo qaybaha bulshada. Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo, isbeddel kasta uu yimaadana uu khayrkiisa la imaan doono. Intaa markaan intaa uga baxo, runtii sida madaxweynuhu sheegay, Puntland waa degaan iyo dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo muddo 23 sano ah jirtay, oo runtii dowladaha iska dambeeyey ee heer federaalna ka horreysay. Waxa ay muujisay deganaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto ah, waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo degaankeedaba sida ay u xasiloon yihiin oo dhibaato kasta oo soo wajahda ay xal ugu helayaan. Waxaan u rajeynaya tacaala ka baryaynaa, sida la sheegay, guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqaa inay macluul isku beddesho ayaa qarka loo saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan wax la baryo. Aadano wuxuu hayo waa kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiye ah oo aan dadka wax yeelin oo wax tara oo runtii dadka qaboojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo xilli kasta oo lagu jiro dayr iyo gu' iyo xagaaba kalale. Ilaahay raxmaddiisa isagaa haya. Ilaahay baan ka codsanaynaa Ilahay idankiis oo ka baryaynaa Ilaahay inuu roobka ummadda siiyo, maxaa yeelay wax kale oo aan la gaarno ma jirto. Waxaa intaa ii dheer, iyadoo Ilaahay aan raxmaddiisa rajaynayno, in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan, u guntadaan sidii abaartaas hadda taagan iyo hadday ka darto labadaba Inaan annaga wixii bini aadan wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno oo bulshada iyo guddiyada iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintaas inay xoog saaraan, oo guddi joogto ahba arrintaa jiro madaxweynuhu uu madax u ahaa in la xoojiyo, bulshada lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay muddadii u dambeysay roobab baa hadba yara curcuranayay, isku hallayn ayaa mar walba dhicaysay. Laakiin waxaan rabnaa khayr wax kaama dhigee shar u tooghay inaanan raxmadda Ilaahay annagu ka quusanayn, laakiin inaan taxadarkeenna iyo foojignaanteenna iyo diyaargarowgeenna aan muujinno. Dabcan waa kulan hordhaca halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweynti ah. Dabcan waa isu warrami doonnaa. Marxalad cusub buu dalku galay, marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda usii taagnaadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxaa shaqooyinka Puntland u yaallay socdayna inay sidooda usii socdaan, oo arrinta emergencyga ugu horreyso ah xagga abaaraha oo ah runtii aad inaan xoogga u saarno aan rajayn doona haddii Ilaahay idmo. Waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay, wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in la iska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan u soconaan u baahannahay. Waxa markaana hor yaallaan rabaa inaan ka shaqeyno, wixii tegayna cafallahu camaa salaf laga soo qaado. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, dalimayo wuu bedeli, dalka guushiisu waa Dani.
Dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, dalimayo wuu bedeli, dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, dalimayo wuu bedeli, dalka guushiisu waa Dani.
Waa Dani, waa Dani, danta dadkeenna waa Dani, daryeela waa Dani, dabiiba waa Dani, madaxweynaheena waa Dani. Waa Dani, waa Dani, danta dadkeenna waa Dani, daryeela waa Dani, dabiiba waa Dani, madaxweynaheena waa Dani.
Diran oo diyaara waa Dani, dhamaya weeye dhabqadeeqay dadkeenani, koonfur galbeed waqooyi
Dani, Dani, Dani,
joogsani lagu tiirsani alla daawani.
Dani.
Oo diyaara